Zina bay ka dhigtay. Dadku waa yaaban yihiin, gabadhu magaca qurux badana waa Luul. Rinjigaa laga bedelay, dayactir baa lagu sameeyey. Qof kastow, ma rabtaa magacaaga inuu qurux badnaado? Dayactir ku samee. Laba injineera uwac iyo jaranjaro, jaranjaro garbar garabka ku wata ha fuulaan magacaaga, dhowr musbaar ha soo qaataan, ama xagga ha u leexiyaan dhakab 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 dhakab, ama xagga ha u leexiyaan qarab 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 qarab. Magac waxaa kuu soo baxaya perfect, perfect, perfect dhalo weeye. Maxkamadan waxyaabo badan bay idiin qashaysaa. Hadda magaca Maryam markii la iskugu yeedhi waaye, la kala dareeray, laba injineer baa loogu yeedhay, musbaar bay qaateen, lambar diyeeshay xaggaa kaga dhufteen, Maariya, dhagac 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 dhagac, magaciiba Maariya laga dhigayba. Hadda waa Maryam. Magacyadii oldiga ahaaye waaweynaa dubbe inta loo qaataa la tootoosiyey. Magacyada hadda la tootoosiyey ee dayactirka lagu sameeyey ee dube habeynta lagu sameeyey, sida Luul iyo Maryan iyo ay magacyo badan oo waxaa jira hadda Maariish oo kale. Bal fiiri, Maariish, Maariish bay ka dhigtay. Haye, hadda Jabra, Jabrahan la idiin sheegaya, haddaan idiin sheego waad ka kala cararaysan. Waa Jabraa'iil. Magac macnaha la iskugu yeedhi kara ma aha, waa Jabraa'iil. Haye, wuu idiin soo gaabiyey, waa idin gaaday. Jabra, hooya Jabraa'iilo bay dhihi jirta hooyadii markay u yeedhayso. Magac suu u madax weyn yahay, suu u foolxun yuhu, magaciisana u foolxumaa. Magac weyn oo halkan ilaa iyo xagga isdaba yaallo ahaa Jibraahiilow, acuudu billah. Wuu qaadi waayey, wuu la dhacay, waa la qabtay, waa la kicin jiray marka loo yeedhayo hooyo Jabraa'iilow. Marka dhada hooyadii muun kici jirin, magaca ku dhacay weynihiisa ilaa garbaha la qabto oo la toosiyo. Majeerteenkii waa u yeedhay, waxay dhaheen maalin kastoo lagu yeedho waad dhacdaa, mana kici kartide, nafaqadaraa ku haysee, magacan dubbe qaado, laba injineer ha loo yeedho, ha la toosiyo. Jabra. Haye, hadda Sharma Boyday, Sharma Boyday waa Sharmaarke, Sharma Arke weeye. Waa old name, waa 120 years and above weeye. Dadkii magacan loogu yeedhi jiray qoom la rogay baa xataa ku jira. Sharmaarke waa old, Sharma buu ka dhigay. Haye, magacii Sharmaarke ahaa ninkaas xagguu la maray. Qof kastoo, fadlan, qof kastoo magacaaga dubbe u qaado. East isagu waa gaal, magac gaal buu wataaba. East, acuudu, East isagu waa gaal. Ahay, aniga laakiin magaca Xuseen waan toosin lahay. Xuska ma dhaho, magaca Xuseen saasaan ku wataa aniga, Xuseen Oji, no bad. Intaan xuska dhihi lahaa ama xasuus ama waxaa dhihi lahaa Xuseen Oji, waa iska wataa aniga bas. Yaa kaleeto magacyada qaar iisoo qora. Baabajey, Baaba, Baabajey waxaa loo soo gaabiyey Baabajeri weeye. Waa aabbihii jiiska ahaa. Macnaha ereyga baaba oo aabba ah lagu daray jeeri weeye. Waa aabbihii jiiska ahaa. Ninkaas magaciisa waa isku abtirsadaa, waa aabbihii jiiska ahaa, Baabajey. Jey waxaa loo soo gaabiyey jeeri. Qofka lugta go-an jeeri baa la dhahaa, sooma? Waa Baabajey, waa aabbihii lugta go'naa. Aniga hay khaldina, fadlan. Afka barashada luuqada Soomaaliga ah inaga saxa. Maxkamadda DF baan fadhinaa, ma rabno inaan magac khaladno, ma rabno. Dhifiq maxaa loo soo gaabiye talow? Dhifiq war ii sheega dhifiq. Laba qof oo dhifiq la dhahaan aqaanaa, mid Ogaadeena iyo mid Dhulbahanta ah. Dhifiq maxaa loo soo gaabiyey? Faadumo Faatuush bay noqotay. Faadumo Faatuush bay noqotay. Maya dee, waxaas waa naanaystee, qurux ku dhiigle. Waxaa waa erey, waa kelmad.
Gaajo ku dhiigla ana u bixiyey. Waxba ma ah waxaas. Hadda baabka oo kaleete waxaad kala saartaan magac iyo naanays. Kala saara magac iyo naanays. Naanaysta waxay noqon kartaa bakeeri baa lagugu yeedhi karaa, macdan baa lagugu yeeri karaa, saacad baa lagugu yeeri karaa, dhib ma laha. Naanays waa nickname. Laakiin Dhifiq, magaca Dhifiq maxaa laga sameeyey? Muxuu ahaa Dhifiq? Dhifili ah walle waa ku wareereen dadkii magaca Dhifiq meel laga keenay. Magaca Dhifiq dhiiflu ahaa miya? Baaquli, waxaas waa naanays. Baaquli boy waa naanays. Hadda lii caato oo kaleete, lii caato, caato waa nafaqa daro, biil la-aan, tol la-aan, hooye la-aan, gaajo, caato. Lii marka lagu daro waxay noqonaysaa liibaan. Waa liibaankii gaajaysnaa weeye, liibaankii gaajaysnaa, tol-la-aanta ahaa, caatada ahaa weeye. Lii caato waa liibaan, liibaankii caatada ahaa, dhuubnaa, gaajaysnaa, bahdilnaa, tol-la-aanta ahaa ee marka uf la dhaho kufi jira weeye. Macnaha lii caato wixii baa laydin qurxinaya ilaa iyo hadda. Magaca Coco waa taqaanaan Coco. Magaca Zaki, Zaki wuxuu noqdaa Sakariye. Sakariye waxaa loo soo gaabiyey Zaki. Sakariye is too old name, Zakariye hadda, laakiin Zaki baa loo soo gaabiyey. Hadda King CK waayo waa Cumar, Cumar Kriish weeye. Cumar Kriish. Magaca Kriish waxaa la dhahaa Kirishow Mirish, waa caloosha adhiga ama geela marka la qalo, caloosha neefka xoolaha dad baa cuna. Waa Cumar Calooley. Cumar Calooley wuxuu iska dhigay King CK buu noqday. Macnaha maxkamadda waxyaabaha ay rabto faldembiyeedyada dadka magac loo yaqaano King CK.